Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa qadka ugu jira safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Sacaad Safir, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka Som News.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Telefishinka waan ku dhowahay, dhammaan shaqaalaha adiga ugu horeysana waan salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka lagu walwalsan iyo familka dadka meesha ka jooga oo baahan mar walba in ah, gaar ahaan telefishinkiina uu ka mid yahay telefishinada oo runtii u gudbiya.
Waayahay Sacaad Safir.
Meel u degaan.
Waayahay Sacaad Safir, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaal xoogan uu ka taagnaa dalka Suudaan oo aad adigu safiir ka tahay. Bal waxaad nooga warantaa saameynta uu ku yeeshay dagaalkaasi dadka Soomaalida ee isugu jira noocyada kala gedisan ee ku nool dalka Suudaan.
Tahay waad dareemi kartaa waddan markii horeba oo qulqultooyinka siyaasadeed sanadihii ugu dambeeyey ay ka jireen, xataa xilliguu jiray madaxweyne qulqultooyinkaasi daaraadka ay wixii ogi jireen. Kabacdi markuu meesha ka baxay oo 4tii sano ugu dambeysay waddanka kumeel gaarka ku jiray, duruufaha mar walba way sii adkaanayeen. Marka waddan intaas oo dhib ah, ayada guud ay iska maxaa lahay sidii la rabay aysan ahayn, waad dareemi kartaa. Haddana hal mar uun wixii lagu wabaristay xabad oo meel walba ay xiratay, waad qiyaasi kartaa intaasoo ajnabi oo kala duwan joogaan. Marka duruufaha aad bay u adag yihiin, wayna wen yihiin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu intaa nooga ekeeyo oo waddankan Suudaan oo runtii walaalo ah oo Soomaalida axsan weyn ku leh Soomaaliyana iyagoona wada Ilaahay ka saaro.
Waayahay Sacaada Safir, adigu waxaad haatan ku sugan tahay dalka Suudaan, dagaal baana uu ka taagan yahay. Bal ka waran dagaalkaasi, adinku wax saameyn idinku yeeshay ka safaarad ahaan?
Wuu nagu yeeshay annaga dadka meesha degan oo bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale oo kala duwan oo waddanka ku nool baan ka mid nahay. Marka sidaas la socotiin hore inaan maxaa lahay warbixino badan telefishinada idaacadahana siiyey. Waxay ahayd anoo dhowr maalin ka maqan oo runtii 11kii bishii baan ka baxay, cumraan aaday, anoo cumro ku maqan ba 4 beri kadib baa dhacday. Way jireen waxyaabo badan oo dee saansaan waddanka inuu xaalkiisa yani uusan fiicnayn, laakiin haddana markii ugu horreysa ma ahayn oo waxyaabaha noocaasi saansaamaha oo dagaal noocaas soo baxa. Laakiin Suudaaniyiintu waxay ahaayeen dad aad oo peaceful u ahoo dagaalka iyo aad u jeclayn oo wax walba haddii la sameeyo xataa mararka qaar ay ka fiirin jireen danta guud. Marka faajacis ay nagu noqotay, run ahaantii saameyn weyn buu nagu yeeshay ka safaarad ahaan iyo ka jaaliyad ahaan. Yani dadkaas unbaa wax la qabnaa, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinayna waxaa waaye inuusan qof Soomaali ah gaar ahaan nooga dhimanin, iyadoo ay jirto safaaradaha qaar ka mid a dad wax ka gaareen oo sida safaaradda Masar iyo oo qof diblomaasi ah ka dhintay, iyo safaaradda Faransa saas oo kale iyagana convoy ay ku baxayeen, iyagana wax saas la gaareen oo maqlaayay, iyo dad kale. Marka iyo dad badan oo sigtay oo runtii safiirka Etoobiya maxaa lahay oo kamid ahaay oo gurigiis intaasoo rasaasa ugu soo dhacday, oo dad badan kale, safiiro kale, runtii riski aad u daran oo xabadaha gurigoodana kusoo dhacaan, gurigoodana laga ridayo dariishadaha ay degan yihiin, oo dee hubka ugu culus oo artilleriga lidka diyaaradaha noqdo iyo hubka kale oo diyaaradaha ay soo ridaan oo qaraxyada. Marka lama qiyaasi karo walaal, waxaan hadda inta ugu sheekeyn kara maaha, laakiin hadda Suudaan aan ku sugannahay, waana nabad qabnaa, ummadda Soomaaliyeedna waa nabad qabaan. Inta badanna jaaliyadda waana soo bixinay, waan ku guuleysanay dadaalka dheeraadka ay bixisay xukuumadda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale oo hoos yimaadaan safaaradahena. Marka si fiican baan arrintaas tansiiq iyo coordination, yani xiriir fiican ay u samaysay dowladda, waana guul baan alxamdulilah rajaynaynaa insha Allah, waana guuleysanay dhaba.
Waayahay Sacaad Safiir, dagaalkan haddaa sharaxaad guud naga siiso, labadan jenaraal ee u dhexeeyo dagaalka u dhexeeyo maxay isku haystaan? Sababta dagaalka uu ku bilowdase maxay tahay?
Sidaan hore u sheegay, waddankan qallaaso iyo xaalad amni iyo siyaasado ishaysto ayaa ka jiray. Saas ay tahayna, maxay ahayd toole, marxaladii kumeel gaarka ayaana weli si toosa loo bilaabin oo loo gelin. Mar sidaad la socotaan, heshiis guud baa la gaaray markii dowladdii ay meesha ka baxday oo heshiiskii la yihahdo Jubba.
Heshiiskii Jubba mudduu socday, sanadii wax la jiro wixii ka dambeeyay, haddana milatarigii baa waddanka la wareegay. Milatarigii sanad iyo bar baa kasoo wareegtay, October 2001kii bay ahaayeen. Ilaa wixii ka dambeeyey waddanka xukuumadna ma lahayn. Xukuumaddii markaa shaqeynaysay iyo ra-iisul wasaarihii Doctor Cabdalla Xamduuk waxay meesha ka baxday dood iyo qabsi kadib iyo xiritaan iyo kadib meeshay ka baxday. From waqtigaas kasoo bilaabo ilaa maanta oo dagaalkan socdo, xukuumad ma lahayn waddanka. Waxaana lagu jiray in heshiis guud la sameeyo oo siyaasadeed oo runtii si fiican loo diyaariyey oo ay kaalin ka qaateen hay-adda ama iraahdo safiirka ama envoyga u joogo UN-ka iyo maxay ahayd toole wakiilka u jooga African Union iyo IGAD. Saddexdaas qayb ay fududeeyeen iyo safaaradaha kale oo iyagana muhiimka sida Maraykan iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka kaalin weyn bay ka qaateen si arrintaasi loo xal waara loo gaari lahaa. Mudduu socday waana la diyaariyey heshiiska, isafgaradka hordhacahana waa la sameeyey. Labada generaal oo hadda is haysto, oo Generaal Fatax Burhaan oo ciidanka ugu sareeya waddankan ugu sareeya oo golaha siyaasadda sare waddankan Suuriya iyo ku-xigeenkiisana, labadaba goobjoogay ka ahaayeen maalintii la saxiixayay heshiiska mabda ahaan, oo ilaa ku dhawaad 40 iyo dhowr xisbi oo qeybo siyaasadeed ay saxiixeen, oo qaar yar uu ka maqnaa, qaarkii yar oo ka maqnaana la isku dayayay in lagu soo daro. Kadib markay ogolaadeen oo heshiiskii gabagaba maraayo, maalinka la saxiixayo maalin ka horeysay waxaa dhacday in laisku qabsado ciidanka milatariga iyo qooyinka ciidanka kale oo dacma sariiga la yiraahdo ha lagu.
Waayahay.
Marka saan la socotay, ciidanka dacma sariicgana waa ciidan isaga. Taasaa keentay marka qaabkii iyo farsamadii iyo wixii laiskugu qaabkii laisugu dari lahaa baa laisku qabsaday. Markii meesha ugu dambeysay hadal bay gaartay, taana hadda ku dhex jirna. Soo dhawo.
Waayahay Sacaad Safiir, dadka Soomaalida ee meeshaas ku nool, arday badan baa jiray oo meesha waxbarasho u joogay dalka Suudaan, ganacsato badan oo Soomaaliya oo dalka ka shaqaysto. Ma jira ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo dagaalkaasi ay dhibaato kasoo gaartay?
Horey baanu sheegnay, Ilaahay baa mahaddaas iskale, ma jiro qof dagaalkaasi wax ka soo gaareen. Alxamdulilah, xataa qof la dhacay oo qof saasa ma jira, marka laga reebo hal iyo laba qof oo wax mobile iyo wax yar oo basiid ah dee laga qaatay, laakiin qof dhib gaaray ma jiro. Dadka intooda badanna si nabad ay ugu soo baxeen. Ganacsatadana in magaalada hadda kamid ah aniga aan joogo aan kamid ahay, saaka kamid ah, hataa dad baa ila oo ganacsadaas ku saabsan aan ku kulanay magaaladaas dhexdeeda.
Waa hagaag. Adinku ka safaarad ahaan fariimo ma u gudbiseen si ay u taxadaraan dadka Soomaalida ee dalka ku nool ama dalka ay ugu baxaan?
24 hours online baan nahay. Tiimka diblomaasiyiinta iyo dhammaan maxay ahayd tole fariimahaasi ku saabsan digniinta iyo hagida iyo qofkii caqabad haysta, waxaan sameynay WhatsApp group, waxaan sameynay Facebook walbo waxaan soo dhignaa iyo maxay ahayd tole warbaahinta social media ama bulshada. Intaas waxaa sii dheer wareysiyada aan siinayno idaacadaha iyo telefishinada kala duwan oo warbaahinta kale oo annagana aan maxaan lahay kula socodsiinayno wadciga Suudaan uu ku sugan yahay, because ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad bay u daneeyaan, xataa qofkaana ka joogin qaabo waa aad buu ugu xun yahay waddankan wuxuu waxaa ka dhacay iyo wax ka socda waxay in ogaadaan in marka telefishinada idinka aad ka mid tihiin warbixinadaas waxaan ka codsanaynaa inaad si daily ah oo walow aad ugu gudbisaan, u gaarsiisaan dadkaas u baahan fariimaha noocaasa.
Waayahay Sacaad Safiir, ugu dambeyntii dalka Suudaan jenaraal ayaa is haysto, madaxweynahoodii hore Cumar Albashiir sidaan ognahay ilaa hadda waa xabsi guri. Maxay kula muuqataa dagaalkan intee in la eg ayuu sii socon karaa, mase kula tahay sida ugu dhaqsaha badan in xal laga gaari karo?
Xaaladdu saansaanta guud markaan fiirino oo siyaasadeed, runtii de Ilaahay horta wuu awoodaa wax walbo inuu saacad ku dhameeyo oo daqiiqado ku dhameeyo. Ilaahay kun fayakuun waayo amarkiisa. Laakiin markaan fiirino wadciga gudaha iyo siday wax yihiin iyo warbixinada aan hayno iyo dadka ishaysto, nooma muuqato saansaan deg deg in waxaan ku dhammaanaya. Ilaa haddana wax oo wadahadala bilowday ma jiro, qof oo wadahadala diyaar u ahay yidhi oo ilaa haddaan haynana ma jirto. Xabadiina weli way socotaa, isla magaaladii aa laiskula dhex jiraa oo dadkii oo ajnabiga ahaa Saansaana oo laleeyahay ama wax kusoo noqonayo ma jirto. Marka Ilaahay baa amuurta wato, isagaa gacantiis ku jirtaa. Annaga waxaan Ilaahay uga baryaynaa waddankaana inuu Ilaahay nabad ka dhigo. Dagaal annagaa soo aragnay, waqti badanna nooga soo dhumay, laakiin ma fiicno. Ayagana kolley waxaan ku buraarujinaynaa inay kasii foojignaadaan xabaddaas annagaan soo aragnay oo dhibkeedan meeshana geysay aan aragnay.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq oo ku sugan dalka Suudaan oo qadka telefoonka igu warramayey. Aad baad u mahadsantahay, sacaada safiir.
Aadii kaa mudan walaalka, waa mahadsan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.